U degdega oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiina ka ahaatay, iyo wa jannatun, janno, carduhaa ballarkeedu asamaawaatu walard, samaawaadkii arduhu laysku daray laag, uciddat lilmuttaqiin baa Ilaahay kuwa Ilaahay ka baqaya loo diyaariyey. Aye. Wa su'ila rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa la weydiiyey can akyasi naasi, dadka yaa ugu caqli badan. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: aktaruhum lilmowt, ninka mowdka xusidiisa ugu badan. Aktaruhum lilmowti dikran, ninka mowdka xuskiisa ugu badan. Wa ashadduhum lahu isticdaadan, ninka mowdka u diyaar garoobaya. Ulaa'ika kuwaasu humul akyaasu weeyu yidhi nabigu, waa kuwa caqliga badan ee asxaabu cuquulka. Dahabuu way la tageen bisharafi dunyaa, adduunya sharafteedii iyo wa karaamati alaakhira, aakhira karaamadeedii bay la tageen. Imaamu Dabaraani yaa xadiidkaa ku wariyey, fi lmucjami sagiir buu ku wariyey. Marxaban. Bacduhum waxay yidhahdeen culummada qaarkooda: man kaana kaafilan can alaakhira, aakhira ninkii iska hilmaama, xataa yaatiyahu lmowtu calaa qira, mowtkii ilaa uu kada ugu yimaado, fa innahu yajidu liquduumihi qamman wa xasra. Hadhow markuu qiyaamaha wuxuu la kulmi doonaa murug iyo shallayto. Waxaa li nin dadkii hore ka mid ahaa ayaa jamaca, wuxuu jamciyey maalan cadiima, maal fara badan. Suma sanaca yowman dacaaman liahlihi wa qacada calaa sariirihi. Maal fara badan buu sameeyey, markaasuu guri weyn oo qurux badan dhistay. Maalinkii dambe yani wuxuu sameeyey yani weliimo weyn iyo sab, yani diyaaf buu diyaariyey oo dadkiibuu u diyaariyey ehelkiisa ahaa. Markaasuu asagina meeshanuu sariirtiisi ku fariistay oo kursigii sariirtiisii, kursi jiifkiisii buu saa ugu fariistay. De anigii meesha boqorka ka yani ka talinaya xoolaha badnaaye, ayaguna hortiisay fadhiyaanoo markaasay cuntadii cunayaan, wixii kala dunnaa ee cuntada ahaa ee cajiibka ahaa bay cunayaan. Waayahay, asaguna halkiibuu ku seexday oo markaasuu lugaha saa isu saartay. Dee waxaanoo dad asagaa martiqaaday oo cuntadan u sameeyey oo waxaanoo guriga iyo waxaanoo maalan asagaa iskale oo markaa de sariirtuu ku jiifaade ko. Markaasuu wuxuu yidhi, naftiisiibuu la sheekay, naftiisa waxaa ku soo dhacday, naftiisiibuu wuxuu yidhi: tamatacii, raaxayso, faqad jamactu laki maa yakfiiki, wax kugu filan intii cimrigaaga ka dhiman waa kuu ururi, waan kuu shaqeeye, iska raaxayso. Markaas anuu shaqa danba qaban maayo, le xoolo fara badan baa ii yaalla bangigo, xoolo badanna waan diyaarsadayoo. Dee naftiisibuu ku leey, hoos ahaan buu la hadlaya, iska raaxayso, waxaan raaxaynoo markaa kuu dhiman ma lehe. Fa baynamaa huwa kadalika id aqbala malakulmowti fii zayi miskiin. Malakulmowt baa markiiba soo imaadayoo iriduu soo istaagay asagoo suuro miskiin le. Faqaraca albaaba, albaabku soo garaacay. Aye. Fakharaja ilayhi bacdu alghilmaan, ninkii yacni xoolaha badan lahaa wiilashiisii mid ka mid aha u soo baxay. Fa qaaluu lahu, waxay u yidhahdeen: maa xaajatkum, maxaad doonaysaa? Fa qaala lahum, wuxuu yidhi: udcuu ilaa sayidikum, ay udcuu lii, aye, iigu yeero ilaa sayidikum. Waa nin miskiin oo calalo xunu. Markii iriduu taagay, markii laga furay, war maxaa rabtaa? Ninkii isbaasha sayidka ka ahaa baan rabaa, iigu yeera. Fantaharuuhu, way yani way canaanteen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: mitlaka yakhruju ilayhi sayiduna, ma adoo kaluu sayidka anigu u soo baxaya? War waad idab daran tahay, iigu yeera. Waxaad moodaa nin madaxweynaha. War bax meesha ka dhaqaaq, haddii kale waxbaad arkaysaa, waaba la horraybo. Haya. Qaala wuxuu yidhi: nacam, war anoo kaluu u yimaadaay, anoo kalea u yeere, iigu yeera. Ninkan waa nin isku kalsoon de, bilaash buu u calala xun yahay moogi, nin isku kalsoon weye, waa malakumowd wey, amar Ilaahay buu wataa. Marxaban. Marka wayba ka yaabeen. Fa jaa'uu, way yimaadeen. Fa akhbaruu sayidahum bidalik. Waxaa la yidhi nin miskiin oo calalo xun baa iridda taagano, wuxuu leeyay iigu yeera. Fa qaala wuxuu yidhi: hallaa darabtumuu, oo kaasoo kale waa la garaacay, maxaa u garaaci weyde? Waxaasoo kale miyaa laga hadashiiya? Facaada, wuu soo noqday ninkii miskiinka ahaayo, yani faqaraca albaaba qarcan shadiidan, mar labaad buu albaabka garaaciisa ku celiyey, si xoogu u soo garaaca oo sida hore aan ahayn. Fakharajuu ilayhi, way u soo baxeen. Fa qaala wuxuu yidhi: akhbiruu sayidakum, u sheega, annii malakulmowt, inaan anigu malakulmowt nahay u sheega. Ay u sheega buu yidhi. Marxaba. Falamaa samicuu minhu daalika, markay maqleen, waqaca cala aljamiici dullu, horta kulligoodba dulli baa ku dhacay, waa la wada naxay. Wa dakhala calayhi malakumowt, markiiba dalaq buu soo yidhiho ahaye, ninkiibuu u yimidbo, hadde naftii buu rabaa inuu ka qaado. Falamaa uxdira, markii lasoo xaadiriyey amwaal maalkii, war wuxuu yidhi: bal xoolahaygii keena. Ay wixii maal ahaabaa dhinacyaha laga soo tuuray. Maalkiisii buu fiiriyeyoo taxasuran iyo wataase. Wa qaala wuxuu yidhi, dee naftii baa laga qaadi rabaa, wuu ogaaday markaa yaqiintii inuu gaaray. Maalkii buu la hadlaya: lacanaka allaahu min maal, Allaha ku lacnado buu yidhi maalkano. Ay lacnad Ilaahay ha kugu dhacdo.
Ay ashqaltanii, waad iga shuqlisay, can cibaadati rabbi, cibaadada Ilaahay baad iga mashquulisay, waxaad ii qabatay male. Hayle adduunya hadday marka hore kula tagto, hadhow waaduna eedi, balaayo Allah kuu rid, adduunya baraka male, waxaan adaa ii lahaa umbaadii markaa doonaysa. Fa andaqa Allaahu lmaala, maalkii baa Ilaahay ka hadashiiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: lima tasubanii, maxaad ii caayaysa? Waqad kunta tadkhulu cala almuluuki ayahay bi wa tarudu lmuttaqiin. Aniga sababtaydaad boqorrahana ugu geli jirto oo lagu soo dhowayn jiray, waa hebel. Madaxdu dee ninka maal kale way jecel yihiin, mogta ninka maal kale sidiisuu ra'iis isaga yahay oo hadda dowladdu yani ragga xoolaha le aad bay u qadariyaan way la celin maayo ninka, lagama celiyo xafiisyaha way, soo maha? Marka boqorradaad u geli jirta aniga sababtayda, wa tarudulmuttaqiina, muttaqiintu markay kuu yimaadaanna waad celin jirta, ama haddii lagu yeerana waad diidi jirta. Waqad kunta, waxaad ahayd, tunfiqunii, mid igu bixiya, fii sabiili shari, meesha xun oo dhan baad igu bixin jirtay yaa. Falaa amtanicu minka walow kunta anfaqtanii fii sabiili alkhayr, khayrka waddadiisa haddaad igu bixin lahayd, la nafactuka, haddaan ku anfici lahabu. Suma qabada malakulmowti ruuxahu. Malakulmowt intaa markuu maalkii ku hadlaybo naftuu ninkii ka qaaday waay. Wansarafa, waana la tegey. Marka adduunya sidaa unba uga tegayaa qofku way. Rawaahu Albukhaari, Imaam Bukhaari baa xadiidka wariyey fii saxiixi.
Next video. Abdi Rahman Tiri.